Waxa weeyaan Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsaday, hadba kiina taag daranay taageera weligiiney.
Lagala baxay. Gacanta fogee.
Alla maanta lacagta weynad baa lacag raadinaysa ilaa ceebta. Alla ogeysa fura wax waa yaayo, waa yaayo.
Fur, fur, adaa furaya.
Waa yaayo, wallaahi bilaa.
Aad baad umahadsantihiin. Barnaamijka Gurgur iyo Surad baad daawanaysaan, saaxiibayaal. Waqtigu ha idiin wanaagsanaado.
Allah oo kabta, xataa kabteeda kale ma wadatee. War waa ceebaynayaa barnaamijka, aniga ka leexo.
Qof baa moogta aabbaa dhintay tusaale, carruur buu ka tegey iyo xoolo, maal buu ka tegey, maal adduunya Ilaahay siiyey. Qof carruurtiisa ka mid ah baan dhaxalkaa qayb ku lahayn ama ka qayb gelin oo haddana nool oo caadi iyo tamaama meel taagan.
Haddaa isku dayo, dhaxalka la qaybsanaya.
Yaa?
La kala qaybsanaya.
Dhaxalka waa kala qaybsanaya.
Haa, u qalqaybsanaya.
Kugu celiyaa?
Haa.
Qof carruurtiisa ka mid ah ninkaa dhintay odayga ah ee tusaalaha u qaadanay baan dhaxalka qayb ku lahayn oo waxba ka qaadanay.
Waa la siinayaa.
Waa la siinayaa?
Haa.
Maxaa la siinayaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guddigiin daawadayaal meel kastaad joogtaan, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu midda gaarka ayaa tagudintuba guudkiina haadana soo dhowaada. Halkani waa maqal muuqaalbaayaha fogaangaarhka ee Dacwa TV. Anigu waxaan ahay Garre Yaasiin Xaaji. Barnaamijku waa barnaamijka magaciisa aan u bixiyo Gurgur iyo Surad. Wuxuu gudbiyaa af iyo dhaqan iyo diin iyo taariikh iyo waddan intaba. Galabta waxaan dadka weydiinaya ama goortan aniga galab bay ii tahay su'aalo isugu jira diinta iyo dhaqanka iyo taariikhda ama sooyaalka dalka aynu leenahay Soomaaliya. Soo dhow, magacaa ku bilow saddexan.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cusmaan baa la yidhaha.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, horta barnaamijku waa barnaamij Gurgur iyo Surad, Dacwa TV baa lagaa daawanaya, meelo badan oo dunida kamid ah laga arkaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal diini ah.
Su'aal diin iyo su'aal dhaqan ah iyo su'aal Weydii.
taariikh. Waxaad sheegtaa saddexdii dhagax ee mid wax dhalay, midna wax badbaadiyey, midna wax halaagay.
Dhagax wuxuu dhalay hashii aayadda ahaydee dee idinbacasa ashqaaha, hashaasuu dhagaxaasi dhalay.
Aayadda hashaas soco, ku soco.
Ha, hashaasuu dhalay. Maxaad kale, dhagaxa kalena muxuu sameeyey?
Midna waxbuu badbaadiyey, midna waxbuu dhalay, waa adiga hadda yar sheegaya, midna waxbuu moogtahay halaagay.
Dhagax wax halaagay, dhagaxii qoomaluud lagu soo tuuree dabada lagaga dhuftay weeye.
Aad baad umahadsan tahay. Midda qaran ku weydiinaya, xoolaha la isku yaaho nugulka baad rabaa dadka inay faa'iideyso.
Xoolaha nugulka laysku yidhaahdaa waa xoolaha jilicsan ee xoolaha ugu jilicsan weeye. Waxa weeye waa xoolaha markaa xooluhu ay meel fogu aroorayaan guriga lagu reebo, nugul baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid a maqasha, waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo lo'da, waxaa ka mid a geela dhalay. Nugulka mid kalena waa la yidhaahdaayo, waxaa la yidhaahdaa geela iyo adhi, lo'da iyo adhigana waxaa laysku yidhahdaa nugul baa laysku yidhaahdaa si gaara. Marna si lo'da iyo adhiga nugul baa laysku yidhaahdaa iyo fardaha, saddexdaasaa nugul laysku yidhaahdaa oo aan biyaha ka maarmin.
Waxaa la rabaa xawayaanka isagu dhalaa ee xoolaha ka mid ah, isagu waa la dhalaa, isagu wax ma dhalo.
Waxa weeye bahasha la yidhaahdo waxaa dhala faraska iyo dameerta iska dhala, waxaa la yidhaahdaa isug magaceeda.
Ugu dul fakerin, kuma sugayno.
Dee maya, waaba sheegaybe faraska iyo waxa iska dhala iyo waxa la yidhaahday.
Magaceeda la iska rabaa.
Magaceeda miyaa la rabaa? Waxaa la yidhaahdaa.
Sug, sug, ninba odagaan wada joognaa, idinkuna suga.
Dee magaceedii ma xasuusta hadda.
Magaceeda ma xasuusatay?
Faray maya, waxaa la yidhaahdaa baqal. Baqal baa la yidhahdaa, baqal baa la yidhahdaa.
Calanka Soomaaliya goortii la tolay ama la sameeyey baa la iska rabaa, taariikhdii ahayd.
Waxaa la tolay calanka Soomaaliya, waxaa la tolay 55-tii.
55-tii.
Ah.
Ku cesho.
Ya.
Ku ceshanaysaa?
55-tii.
Nasiibkaaga hadiyaddan ka faa'iidayso. Su'aalaha badankooda waad sheegtay, dib baan ka sheegaynaa. Qayb badan buu sheegay saaxiibkay, dib baan ka sheegayaa. Gacantaada adigu gasho, kala bax. Waad furaysaa, waad furaysaa, dadkaa tusisaa wax ku soo baxay. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijkii Gurgur iyo Surad baad daawanaysaan. Aad baad umahadsantihiin. Nasiibkaagaad furaysaa.
Wax badan meesha ma igu soo rideen. Wax badan baad i weydiiseen, wax badan meesha.
Wax yarna waa ku siiyeen.
Maya, wax weyn bay siiyeen, maasha Allah.
Xabad basalaya.
Wallahi taas waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Wax ka qosol badan.
Yaa liinta qabo.
Oo liinta isoo qabo, liinta isoo qabo.
Waa adeega xaafadii.
Aad ba aad qaado, qaado, aad baad mahadsan.
Nasiibkaaga dadka u sheeg.
Nasiibkayga waxaan helay liin iyo xabad yaanya iyo xabad basala. Waa wax loo baahan yahay, aad baa loogu
Aad baad mahadsantahay, su'aalaha badankooda waad ka jawaabtay, waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Idinkaa mudan.
Soo dhow, magaca ku bilow.
Magacayga waa Maxamed Cumar Cabdixakiim.
Su'aal diiniyan ku weydiinaya.
Haye.
Diyaar ma u tahay?
Diyaar baan haa.
Waxaad sheegtaa qofku markuu tusaale ahaan aabbahaa dhinto, aabbaa dhintay, aabbaha bayaan soo qaadan, aabbaa dhintay, kadibna maogta xooluu ka tegey, xoolaha uu ka tegey qof aan dhaxalka maogta ka qayb gelin xoolaha odaygu ka dhintay iyo waxyaabaha keena ama u sababa bal iska rabaa.
Qofka aan dhaxalkee?
Waxa u diidaya inaan dhaxalka aabbaha aadan ka qayb gelin, waxyaabaha kuu diidaya bal iska rabaa.
Oo aabbaha hadduu dhinto, adiga aabbaha ku dhalay.
Haa, xoolo badan buu ka dhintay, maasha Allah, waa nin Ilaahay wax siiyey, kadibna wuu geeriyooday, kadibna wiilashii baad ka mid ahayd, weliba kuwa ugu jeclaa baad ahayd, kadibna waad ka qayb geli weyde, waxbaa kuu diiday, iska ka hortaagaya, waxaasaa la iska rabaa. Weliba waa dhowr qodobe, laba keliya nooga sheeg.
Inaan qof islaam ahayn.
Ya.
Qof islaam inaan ahayn, diinta ka baxa camal.
Koo waa qodob.
Haye, iyo inaad
Anugu fakerin, waqti ma jiro.
Yaa.
Ha fakerin.
Inaan dha kuwa kale waa Allahu aclam.
Waayo, nasiibkaaga guulayso. Halkaa kala bax, gacanta gasho, lagu saari maayo, ha baarbaaran, dadka u fur.
Dadka u fura.
Haa, fur, dadka u fur.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Nasiibkiisaan eegana waxa u soo baxay, idinkuna saaxiib nala socda, aad baad mahadsantihiin.
Tan waa basal weeye. Waxaasa ku jira.
Soo fur dee, waxee dee, mana weli maana arag. Soo saar, soo saar, soo saar dee, soo saar, soo saar, inaan kula aragnaan rabnaa.
Rubac yaanyaa baa ku jira.
Waraaqahaanu jeexno inaanu tuurno moogta munaasab ma aha. Waraaqahaanu ka jeexno inaanu tuurno, aan ku tuurno ma qurux badna. Taasaanu dib ugu celinaa saanu u ilaalino nadaafadda dee. La xaafadda waa xaafadeennii.
Ma ku ceshanaya markaa su'aal kale?
Aad baan uga xumaa.
Walle.
Waa inoo mar kale.
Haye.
Soo dhow, magacaasa saddexaan ku bilow.
Baasan tahay, Axmed Aadan Maahir baa la dhahaa.
Ku soo celi.
Axmed Aadan Maahir baa walaa la dhahaa, waa
Su'aal waxaan ku weydiinaya diiniya. Waxaad sheegtaa saddex suuradood oo xawayaanka magacyadooda leh.
Saddex suuradood oo xawayaanka magacyadooda leh. Wa ila alibili kayfa khuliqat.
Ya.
Wa ila
Ibiliya taasi waa geel saan oo abuuray eege, waa aayade.
Maxaad weydiisay adigu? Saddex aayadood.
Saddex suuradood waxaan ku weydiiyey, saddex suuradood oo magacyadooda xawayaanka ama magacyo xawayaan ay leeyihiin baa laga rabaa.
Saddex suuradood dhan aayadaha, saddex suuradood oo magacyadooda
Magacyo xawayaan leh, magacyo xawayaan.
Magaca xawayaan baqra.
Kow, suga, suga.
Suurat albaqra, suurat fil.
Adiga weyne.
Suurat fil iyo baqra soo laba maaha?
Ha fakarin, waqti ma jiro, dad badan baa ku sugaya.
Iyo suuratul
Labaad haysaa, labaad haysaa.
Labaan hayaa, saacada waa ku darayaa, sug.
Dee waa fakaraysaa walaalle.
Naxli, caywaalan, naxli, nabal, nabal, suuratu naxli, ha sax.
Labaad sheegtay, midna waa lagugu dara.
Baqra, saddexdii waan sheegay.
Aad baad mahadsanta. Midda qaran ku weydiinayaa, xoolaha nugulka la isku yaala laga rabaa.
Xoolaha nugulka la isku yidhaahdo waa lo'da iyo adhiga. Maya, lo'da iyo adhiga iyo
Kuu bedelaa, ma kuu bedelaa? Calanka dalkeenna barakaysan uu leeyahay goortii la tolay, taariikhda goortii baa laga rabaa.
Goortii la hindisay mise goortii la tolay?
Goortii la tolay.
1956dii baa la tola.
Ku cesho.
1956 baa la tola.
Ku cesho.
Waan kugu celinaya, 1956 baa la tola.
Inaga hubta halka habane.
Halkaas anaa haba.
Ninkii tolay magaciisa saddexaad laga rabaa.
Maxamed Cawaale Liiban.
Alla magacaasaa saxda. Been Ilaahay baa caayay, kuma sheekeyn kara, laakiin inta kale waa ka xumaa. Halkaa gacantaada geli. Fur inaan aragnaan rabnaa. Dib u bax, dib u yar bax. Hadiyad qaali ah u soo baxday ninkan. Kala bix. Inoo kala bix.
Gabadh Soomaaliyeed baa go heshay, waana mahadsantihiin.
Nasiibka maanta gabadh Soomaaliyeed.
Gabadh Soomaaliyeed baa go'ashay, waana mahadsantihiin.
Aad baad
Inkastaan xaas lahayn. Inoo haytaa.
Soo dhow, magacaa ku bilow.
Bismillah, Cumar Cabdul Maxamed aa la yidhahdaa.
Galaaskeeta iskuulka?
Waa form 4.
Maxaad ku fakaraysaa markaad wax barato inaad noqoto?
Wallaahi wax badan baan ka fikirayaa, laakiin wallaahi hadda wax go'an ma hay.
Oo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal diini ah.
Hayo.
Diyaar ma u tahay?
Diyaar wey.
Qur-aanka ma dhamaysa horta?
Wallaahi ha, waan dhimay.
Inta sano waa dhamaysay?
Xaafid miye.
Xaafid ma tihid. Ma ku rajo weynta inaad xaafid noqoto?
Insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, Ilaahay ku garab galo. Waxaan rabaa su'aal diini aan ku weydiiyo. Hadduu aabahaa dhinto oo xoolo ka dhinto, xoolaha wax iska hortaagaya inaadan dhaxalka ka qayb gelin baa jira. Waxaasaa la iska rabaa. Waa qodobo badan, midh iyo labo inaad ka sheegto ba laga rabaa.
Ku soo celi.
Aabaha baa dhintay tusaale ahaan, waa for example, inuu dhintay maaha, tusaale inu qaadanayna. Ama aabbaa dhintay, xooluhu ka tegey, dad buu dhala, dadkii uu dhalay mid ka mid ah baan xoolaha dhaxalka ka qayb gelayn. Waxa u diidaya la iska rabaa.
Wallaahi ma sheegi kari.
Calanka Soomaaliya ma taqaana?
Calanka Soomaaliya haa, laakiin si fiican maahan.
Markii la tolay ama la sameeyey ma taqaana xilligaa?
Wallahi 1956, 1956.
Ku qiyaastaa mise xilligaas waad maqashay?
May.
Aad baad mahadsan tahay.
Shukran, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan.
Soo dhow saaxib, soo dhow. Soo dhow, magacaa ku bilow.
Maxamed Axmed, Maxamed Axmed.
Laba su'aalood.
Maxamed Axmed.
Laba su'aalood baan ku weydiinayaa, mid dhaqana iyo mid diina. Waxaan kuu soo horeysiinayaa ta dhaqanka ah. Farduhu markay 100 gaadhaan magacay leeyihiin baa jirtee, noo sheeg magaca.
Ma aqaan walaal, ma aqaan, ma aqaan.
Geelu markuu 100 gaadho?
Wallahi ma aqaan.
Mid baan ku weydiinayaa kale. Saddexdii dhagax ee midi wax dhalay, midina wax badbaadiyey, midina wax halaagay baa la iska rabaa.
Ma diiniya? Diini miya?
Ha, waa diin. Waa su'aal diin oo aad u mar weyn weliba.
Igu celi.
Waa saddex dhagax, mid waxbuu dhala, midna waxbuu, aan ku dhameeyo, mid waxbuu dhala, midna waxbuu badbaadiyey, midna waxbuu halaagay ama lagu halaagay.
Horta midka wax lagu halaagay waxaa waaye kii oo Kacbada kusoo duuleen.
Kuwee? Magacooda noo sheeg kuwa.
Waxaa la dhahaa qabiilka magaciisa Yamaniyiinta kusoo duuleen Kacbada intuu Nebi dhalan ka hor, Asxaabul Fiil.
Sax, waa sax, kow.
Midda labaad waxaa waaye midka wax dhalay oo jabalkii wax dhalay waxaa waaye kii oo Nebi Saalax, Nebi Saalax, midka oo hashii Nebi Saalax meesha la soo saaray.
Hashi Nebi Saalax buu dhalaa baa wuxuu badbaadiyey. Laba waad sheegtay, mid waa ku hadhay.
Midka wax badbaadiyey.
Kii wax halaagay waad sheegtay, kii wax dhalay waad sheegtay.
Kii wax badbaadiyey.
Badbaadiye laga rabaa.
Ma aqaan.
Waad haysaa, yar baa ku hadhay, alla yaraa inta ku hadhay.
Ma qaba wallahi.
Dhagaxa anaa ugu daraya, wuu sheegay labada kale, wuu saxay. Waa dhagaxii badbaadiyey. Miyaad ku ceshanaysaa?
Ma.
Wuu sheegay labada, midka kalena anaa ku daraya. Waa dhagaxii badbaadiyey asxaabulkahfigii. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaad halkaa gacanta geliso, hadiyadda kuu soo baxda inaad qaadato. Intaadan qaadan dadka inaad u furtaan rabaa.
Bismillah.
Weliba qashinka ha tuurin, macnaha xoogaa ma qurux badna halkan ku iska yartaad markaad furtid. Wax qaali ah kuu soo baxay alla weyn.
Baraa fiirina horta. Iska fiirinayna. Waa caday, caday.
Fur, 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 wax kuu soo baxay, fur.
Aan qaybsana dee.
Fur, fur, maya, dadka daawanaya rabaa inay arkaan. Warqadda ha tuuriya.
Waa caday. Caday waa.
Maxaa ku soo baxay?
Caday, caday.
See horta?
Waa mahadsantahay, brother, waa mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Khayr badan, insha Allah.
Dadka u qaybinaysaa?
Dada qaybsanayna, waa qaybsanayna soo marka.
Soo dhow, magaca?
Waa dhow, abu Cabdiraxmaan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan ayo?
Cabdiraxmaan Yaxya.
Ma dhaqan baan ku weydiiyaa, ma taariikh baan ku weydiiyaa, ma diin baan ku weydiiyaa? Bal mid dooro adigu.
Nihow, taad jeceshahay adi.
Ya.
Taad adigu jeceshahay.
Waayo, mid diinaan ku weydiinayaa. Aad bay u mar weyn tahay, maskaxda inaad dhaqaajiso baa lagaa rabaa. Hadduu aabbahaa dhinto, Ilaahay naguma keenee, waa tusaale qaadanaa moogta, oo xoolo badan ka dhinto, qof ka mid ah carruurtiisii baa dhaxalka aan ka qayb gelayn. Waxa u diidaya la iska rabaa. Qodobo badan baa u diidaya, mid iyo laba inaad ka sheegto baa la iska rabaa.
Nihow, qofka aan ka qayb gelin waa qofkii aabihiis dila waay.
Aabihii dilay?
Haa.
Waa qodob kow ka mid ah, waa runta, waad sheegtay.
Haa.
Labaa lagaa rabaa inaad sheegto ama saddex.
Laba ka mid ahaa.
Mid baad sheegtay, mid baa kuu hadhay.
Qofkii aabi dila horta qaadan maayo, ma fahantay?
Kow.
Qof kale oo aan dhaxalka wax ku lahayn, nihow, qof kale adi ma hayo.
Ma haysid?
Haa.
Waad mahadsan tahay. Anaa ugu daraya ta kale. Wuu sheegay qofka aabbihii dilaa dhaxalka aabbihii kama qaybgelayo. Kow, hadduu diinta ka baxo, isagoo diinta dabadda ka u dhintana uma soo dhowaanayo, kama qaybgelayo. Diinteenna wanaagsan ee muggaya macnaha leh baa saa inoo sheegtay. Waxaan rabaa nasiibkaaga inaad tijaabiso, halkaa gacanta intaad geliso aad kala soo baxdo wixii ku jira. Laakiin mid qura la isku ogaya, labaha la soo bixin yaa. Xoog u fur. Tuuri qashka yaa. Soo qabo.
Soo qabo.
Alla maxaa nimca ku jirta, maxaa nimca ku jirta, alla maxaa nimca fadhida dalkeena, nimca fadhida. Ma soo saar, soo saar. Weli way socotaa. Alla maxaa nimca fadhida. Nasiibkaaga see wartaa?
Aad baan ugu faraxsanahay nasiibkayga.
Anna aad baan ugu faraxsanahay nasiibkaaga iyo wax wanaagsan aad heshay, adeeg wanaagsan baad heshay. Aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, adaa mudan.
Salaamu calaykum, sheekh.
Calaykum salaam.
Magacaaga saddexnaad?
Nuur Maxamed Xasan.
Su'aalaha la isweydiinaya dhaqan iyo diin isugu jira. Marka maadaama aabba Soomaaliyeed tahay, adigu adaa dooranaya, tee baan ku weydiiyaa?
Ma su'aalaha?
Ma mid diinaan ku weydiiyaa, ma mid dhaqanaan ku weydiiyaa, ma mid taariikhaan ku weydiiyaa, ma mid afkaa baan ku weydiiyaa?
Adigu midaad ii doori lahayd, ii door, ii door adiga.
Anaa kuu doonaya. Yuhuudda iyo Kiristaanka magac kulmiyo diinteena u taqaano baa jira, magacaasaa la iska rabaa.
Magac diinta u taqaanoo kulmiya?
Oo mid iskaga dhigaya.
Waa kufaar, kufaar.
Ku cesho.
Magaca kulmiya.
Mid kalaan ku weydiinaya dhaqana. Farduhu markay 100 gaadhaan, 100 maxaa lagu dhahaa afkeena?
Ma aqaan.
Geelu markuu 100 gaadho maxaa la dhahaa?
Kadin miyaa? Ma aqaan.
Waa saxday. Lo'du markay 100 gaadho maxaa la dhahaa?
Ma aqaan, ma aqaan.
Aad baad umahadsan. Kaala tegin, kaala. Nasiibkaa raba inaad tijaabiso. Halkaas nasiibkaa tijaabinaysaa.
Haye.
Waxbaa kuu soo baxaya wanaagsan. Muxuu la soo baxdaa nasiibkaaga? Haddaad lacag hesho, haddaad wax kala hesho.
Lacag ku soo dari maysaane.
Dee lacag baan soo siinay qudhoodii. Soo saar.
War waa ka daateen, waa ka daateen wixii ku jiray.
Waa ka daatay.
Yaa.
Soo saar, sug nasiibkiisa.
Waxaan yarkaa maxay ahaayeen?
Wax wacan baa kuu soo baxay, idam Ilaahay. Qashinka waa tuurin. Waraaqaha tuurtuurin. Idhi.
Waa tufaax ama basal.
Ya. Soo saar, gacanta geli dee.
War waxaan wixii dhallinyarada weeye. Waxaan anugu ma qaato wixii
Ku cesho. Inay mid waxaan ku soo baxaan rajaynaya, ku cesho. Hal mare ku cesho. Waa ugu celinayaa, waa aabba Soomaaliyeed.
Anaa xushmaynayaan ugu celinaya. Waxaa xulan dee.
Waxaan maxay weyna ka badan? Ma dharaa ku jira?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waa True Health Hospital oo ku yaalo magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii 7 Street. Isbitaalkan oo isbitaal cusuban ah oo qalab casriyeysan aan keenay oo ummadda service fiican aan rabnay inaan u hagaajino. Isbitaalka oo ka kooban isbitaal guud oo qaliin nooc walba aan samaynayno, theater casri qalabeysan oo taallo, shaybaarka laboratory oo alaab ayadana casriyeysan aan hayno, iyo maternitygii halka jiifka uu leeyahay, qeybta indhaha, ilkaha iyo wixii oo dhan iskugu jiraan. Dumarka ayagana ay ku umulaan, qaliin nooc walba loo samaynayo, maternity aan samayno, farmashi iyo xagga okiyaalaha indhaha, dhaqaatiirta indhaha oo ayagana dhaqaatiir caalami ah weeyaan. Okiyaalooyinkii iyo wixii oo dhan ayagana waa diyaar. Waxaan leenahay dadweynaha kusoo dhawaada. Waa isbitaal 24-ka sac operate gareeyo, xilli walba aad imaatiin dhaqaatiirtii iyo wixii oo dhan diyaar bayni yihiin. Insha Allahu tacaala waa gacmo furanaan lagu soo dhaweynayaa, soo dhawaada. Dhakhtarta dumarka iyadana oo gynecologiyada loo yaqaano, dhakhtarada specialist weeyaan oo xaaladaha dumarka si walba ay ku sugan yihiin wax qabad ka samaynayso. Dhakhtaradaas oo ah dhakhtarad aad ugu takhasuustay arrimaha dumarka. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada ayaan leenahay, gacmo furan kusoo dhawaada. Wabilahi towfiiq.
Hey, assalamu alaikum. Welcome to True Health Hospital. Naitwa Dr. Muna. Karibuni nyinyi wote. So if I'm an eye specialist, I treat eyes. I'm an optician. You can come for consultation. So welcome.